Guddoomiyaha soo koobay meeshaan lagu warwareegaya iyo maantoo dhan wasiirka aftahanimadiisa iyo derbigu hadba la dhacaya iyo midna uma baahna. Waxaa la rabaa dukumentiga heshiiska inuu golaha u qaybiyo, markaasna ay ka doodaan, waxaana ka bedelaan, waxaana ku daraan. Wixii ka horreeya inta heshiiskaas cusub la ansixinaya, shaqo kastoo lagu qabto waa shaqo xaaraana, waxba ka jirin.
Wasiirku wuxuu ka cudur daartay in su'aal lagu soo celcelinayo. Runtii waxaad meesha u timaadeenba su'aashaasa ugu weyn. Dekedda Boosaaso reer Puntland oo ay xildhibaanadu matalaan meel weyn bay uga taallaa. Su'aalo badan maahane, waxaa laga yaabaa in kalfadhiyo badan iyo kulamo badanba laydinkaga yeero arrintaas si wax laydinka weydiiyo.
Galbeedka dekedda Boosaaso dhowr kilomitir markii la dhaafo waxaa la gelayaa Sanaag iyo xeebihii dhulkaa ku yaalay oo Ceelaayo iyo Durduri iyo Laasqoray ay ka mid ahaayeen. Haddiiba dadka fursad loo helo ama iyagu ay tashadaan oo ay damcaan inay dekad samaystaan, macnaheedu ma waxay noqonaysaa inay DP World u xidhnaato oo dadkaasi aanay 30 sano dekad dhisan karin? Miyaanay dadkaasi xuquuq gobol, maadaama gobol gaara uu yahay, ma gobolka Bari buu u xidhnaanayaa?
Waxaad mooddaa in wax iskhilaafsan yihiin. Innagu dekedda iyo Puntland waa wada leenahay, intaanu waa intii ka ahayd mas'uulka. Marka waxaan rabaa, haddaan heshiis cusub jirin, wixii aad saxiixday oo meesha aad ku saxiixayseen fagaaraha ahaa wuxuu ahaa inaad noo faahfaahiso.
Wasiir, waxaad heshiiskan aaday adigoon xasaanad haysan. Ma geli kartaa heshiis adigoon xasaanad haysan? Mase qaadanaysaa inaad dastuur jebin tahay shaqadaas aad qabatay adiga ciddii kula wadaagtay?
Kii hore originalkiisii goluhu yaallaa, guddoomiyihii shirkadda Suldaan iyo madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gees ba ku seexan. Kaad hadda hayso kuma seexna. Heshiiskanna waxaan kaa codsanayaa inaad golaha ku wareejiso koobigiisa si loo soo akhriyo waxa wax ka beddel lagu sameeyey. Baarlamaanka Puntland waxba ma xumayn doonaan, insha Allah billahi kariim. Waxaan ballan qaadi doonaa heshiiskaa marka golaha la hor keeno, annagoo shacabka Puntland loo danaynayo waxa dantu ugu jirto horumarkeeda, inaan ansixin doonaan. Dekedda ballaadhinteeda goluhu raalli buu ka yahay, shaqadeeda horumarka dalka waa laga wada shaqaynayaa, insha Allah billahi kariim. Idinkuna golaha kama xigsanaysaan.
Jawaabtiisa wasaaraddu waxaad mooddaa inaanay jawaab u hayn fuul ahoo baarlamaanka qancisa ama dadka waddanka joogaba qancisa. Heshiiska marka la gelayo wuxuu leeyahay muddo, heshiis ka fulana ma jiro. Heshiiskii hore waagii hore laga galay 2 sannadood in dekadda lagu dhameeyo baa ballantu ahayd. Halkaasaa noogu yimi wasiiradii iyo dadkii waagaa magaalada noo keenayey. 2 sannadood baa lagu samaynayaa baa layidhi dekad qurxoon oo wanaagsan oo dayactir lagu sameynaya dekadda Boosaaso. Sida guddoomiyuhu sheegay, intaa waxaa la samaynayey farsamada aan innaga inoo raacin eedii oo dhan heshiiska ka baxeen. Innagu kama bixina, waxa ka baxay shirkaddii inala heshiisay waaga ah. Waxaan caddayn oo ah ilaa haddeer ma keenin, hal bir ma keenin dekadda Boosaaso. Xafaarad baa la keenay waa dhoweyd. Xafaaradda waa la soo kiraystaa, macna ma laha. Meel dekedaa kale laga soo kiraystay, Jabuuti baa laga keeni karaa, meel kale laga soo kaxaysan karaa. Waa xafaarad ciiddii dekadda ku dhacday baa laga soo guray, wax weyn maaha taas, waa la soo kiraystaa. Cudurdaarna maaha dekadii bay ka qabatay ciid ka gurtay, waxaas wax waa maaragtay dadka lagu qanciyo maaha. Marka waxaan u daynaynaa intii guddoomiyuhu yidhi in heshiiska la galay la keeno golaha. Halkaasay ku qursantay baashu. Haddii ay tageen budhcadbeedeedii dhammaatay, weli marna waa la joojiyey baa laygu yidhi dowladdii madaxweynihii hore ama dowladdii Farmaajo nimankii badda jooga waa laga saaray baan maqlay, heshiiskaas waa la baabi'iyey. Waayo waxaan garanayaa dad badan oo Soomaaliyeed oo lagu xidhay adduunyada oo laiska xidhay oon waxba ay xidhayn aan la garanayn. Meelo walba dunida waa ku xidhan yihiin, iyagoo kalluumaysanaya xeebaha marmaraya la iska qaatay. Marka bal maraakiibta iyo wixii badda joogay faraha badnayd, mar haddii heshiiskii hore la buriyo oo baaba'ay, inay naga tageen in kale la dagaalanka waxaa tihiin dembiyada badda ee.
Wasiir, adigoo mahadsan, waxaan ognahay heshiiskii dowladdii hore gashay ee lala galay DP World iyo B&O isku mid ah in wakhtigoodii uu dhammaaday October, isagoo ay ahayd sanadkii ugu horreeyey inay waxa weeye shaqada dekedda bilaabaan. 3dii sanoo haddana soo dhaaftay, wasiirkii kaa horreeyey iyo madaxweynuhu waxay nala soo wadaagayeen in maalmo yar oo kooban heshiiskaas Caqabadaha ku yimi furdaamintooda goluhu ugu dulqaato. Markii u dambaysayna waxay noo soo gudbiyeen heshiiskii inuu fashilmay. Heshiis fashilmay baa waxaad noo sheegtay saaka inaad bannaanka ku haysato oo adiga iyo DP World oo ahayd hooyadii heshiiskii hore aad rabtaan shacabkii 6da sano dulmanaa inaad dib loogu sii khiyaaneeyo. Weliba waxaa nasiib darro ah oo saaka halkaan ka sheegayaa afartiinaan inuu halkaa fuushan inaad ahaydeen madaxdii heshiiskii hore, oo anigoo ganacsatada Puntland ah aan wakhti badan ku soo jarmaadayay anigoo dood ka qaba heshiiskaas. Waxaan ku guulaysanay oo aad markhaanti ka ahaydeen boor jaajtiisii warqaddaas ku qoraa oo ka bilaabanayay 28 tankii in laga qaado inaannu ku soo celinnay muddo dheer iyo fadhiyaal badan markaynu isla qaadanay ganacsatadii wakhtigaa joogtay percentage ah $5 meeshu 28 ka ahaan lahaa, ilaa iyo maantana la qaadayo. Marka ma waafaqsan tihiin heshiiskaasi inuu horta buray? Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad wuxuu yahay, wasiir, waxaad heshiiskan aaday adigoon xasaanad haysan. Ma geli kartaa heshiis adigoon xasaanad haysan? Mase qaadanaysaa inaad dastuur jebin tahay shaqadaas aad qabatay adiga ciddii kula wadaagtay? Qodobka saddexaad wuxuu weeye, su-aasha saddexaad ina weydiinayaa, maadaamaad mas-uuliyiintii tihiin dekedda, markii heshiiskaasi fashilmay waxaa laga wareejiyey lacagtay qaadan jireen oo bishii noqonaysay taqriiban 400,000. Lacagtaas meel ma noogu sheegi kartaan akoonkay ku dhacday iyo cidda qaadatay? Intaas waxa weeye waxaan ku darayaa heshiiskii waxa weeye waa buray. Baarlamaanka iyo golaha ayaa waxaan u soo jeedinayaa inaynaan shacabka Puntland iyo ka Soomaaliyeed baynaan u sheegin wax khiyaali ah. Dekeddaas waxaa diyaar u ah dadka reer Puntland inay dhistaan, siday u sheegeen maalmihii uu madaxweynuhu joogay Boosaaso.
Wasiirku wuxuu ka cudur daartay in su-aal lagu soo celcelinayo. Runtii waxaad meesha u timaadeenba su-aashaasa ugu weyn. Dekedda Boosaaso reer Puntland oo ay xildhibaanadu matalaan meel weyn bay uga taallaa. Su-aalo badan maahana, waxaa laga yaabaa in kalfadhiyo badan iyo kulamo badanba laydinkaga yeero arrintaas si wax laydinka weydiiyo. Wasiir, waxaa noo sheegtay in heshiiskii wax laga bedelay oo markii hore shirkadda DP World oo la sheegay in heshiiska la galay, mar dambena ay soo baxday in shirkad kaloo P&O la dhaho ay hawsha wadayso. Aad haddana sheegtay inaad dib heshiis ula gasheen DP World. Annagu DP World iyo P&O waxaan ka aaminsannahay dameer iyo labadiisa dhagood wax isku mid ah. Markii horena DP World baa naloo sheegay, markii dambena P&O, haddana dib baa waxa u dhahdeen DP World baa lagu celiyey. Marka sheekadaas ma ilaa haddeer 3dii sano iyo bar oo halkaan aan joognay, dowladdan ay jirtay, xukuumaddan, waxaa la sheegayey in wakti la dheereynayo kalfadhiga soo socda, xilliga soo socda. Marka ma las dhihi karaa sheekadaas baa dhammaatay, haddeer waxaa la bilaabay maaweelin kale oo ah in shirkaddii laga bedelo, shirkad kale la geeyey? Marka haddii aan tiina idiin raacno oo ah in heshiiskii heshiis kale la galay, waxaan kaa codsanaynaa in si su-aalahan usoo afjarmaan hawshaan ku saabsan ama heshiiskan, in heshiiskii kale aad nala wadaagto oo miiska haddana soo saarto, lasoo daawaco. Su-aasha haddii aan ka wareego, mid kale ku weydiiyo. Maalmo dhoweed shidaalka guud ahaan Puntland, Boosaaso iyo Garowe iyo meelaha kale Puntlandba, wuu qaaliyoobay oo sare ukac baa ku yimid. Marka laga soo tago duruufaha aan la wadaagno caalamka kale, ganacsatadu waxay sheegayeen in farsamo xumo ka timid dekedda oo markabkii shidaalka waday uu waayey meeluu ku soo xirto, uu shidaalkii magaalada ka go'ay, saasna uu ku qaaliyoobay. Halkii tanag oo batroolana uu 28 meelaha qaybtood ka joogay, meelaha qaybtoodna 25 ka joogay. Marka maadaama uu culayskaas jiro, su-aashaas maxaa uga jawaabi kartaa markabkii shidaalka waday oo dekedda dhex taagan oo aan soo xiran?
Ama ka dambayso ganacsatadu inay ugu talagaleen shidaalku inuu magaalada ka kala go'o si uu kooda qaali ugu noqdo, ama farsamo xumo xaggii wasaaradda iyo dekedda ka timid ha noqoto. Taasna inaad nooga jawaabtid baan rabaa, waana mahadsantahay.
Wasiir, meel fagaara ah adoo waraaqa ku saxiixayana waa miidiyahay ku jirtaayoo dee waa la daawanayey oo shirka qoladii DP World dhinac fadhido, madaxweynuhu goobjoog ka yahay, aad saxiixaysaan. Marka waxaan ku weydiinayaa arrintaas, waxaad mooddaa in wax iskhilaafsan yihiin. Innagu dekedda iyo Puntland waa wada leenahay, intaanu waa intii ka ahayd mas-uulka. Marka waxaan rabaa, haddaan heshiis cusub jirin, wixii aad saxiixday oo meesha aad ku saxiixayseen fagaaraha ahaa wuxuu ahaa inaad noo faahfaahiso. Midda kale, kelmad baad ku dartee, waxaad tidhi 25 baa inoo soo noqonaya, DP Worldna way naga aqbashay baa tidhi, way ku mahadsan tahay. Markii heshiis hore la galo oo shirkaddu ay qandaraaskeedii percentage celinayso, xataa waa heshiiskaas cusub oo la rabo dee 25-kaas in meel lagu qoro. Waxaasoo dhan waxay sheegayaan in heshiis cusub uu yimi. Marka waxaan rabaa arrintaas in muxuu ahaaye si aad u abbaartid oo ka warbixisid oo golaha ka qancisid baa la rabaa, oo wixii qoraal iyagoo ah aad keentid. Shirkad meel baynu wada soconnaayoo dekeddan inay dhismato oo horumar laga sameeyaa nin walba doonayaa, laakiin waxaan rabnaa wixii wax aynu cad inaynu wada qaadanno oo mujtamaceenna iyo mas-uuliyaddeenna waafaqsan. Cid ku faraxsan in wax fashilmaan ama wax xumeeyaa meeshaan ma fadhido. Marka wasiir, waxaan rabaa wax cad oo goluhu kaa qoro inaad sheegtid. Wasalaamu calaykum.
Iyadoo deegaanada Puntland shidaaladii ka go'an yihiin oo xaalad khatar ay ka jirto, in la yidhahdo raashin baa degaya, shidaalkii lagu qaadi lahaana bannaanka uu taagan yahay, taasi miyaanay maamul xumo ahayn? Haddana la yidhaahdo waa la soo gelinayaayoo dhowr booyadood oo gaaska diyaaradaha baa laga rogaya oo dib loo celinayo. Taas waxa weeyaan, wasiir, maareynteeda shacabku aad bay maaragtay arrintaas uga keeneen, reaction badan uga keeneen. Su-aasha labaad waan rab inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, maadaama heshiiskii hore 2007-dii uu ka soo bilowday oo aad maaragtay dowladdiina ka horreysay ay la gashay kambanigaas, heshiiska hadda aad soo gasheen muxuu ka bilaamayaa? Markaa idinku soo gasheen miyuu ka bilaamayaa, mise wuxuu ka bilaamayaa 2017-kii buu ka soo bilaamayaa, maadaama aad tiri heshiiskeen heshiiskii hore weeye? Midda labaadna, heshiiska hore waxaan filayaa inuu 30 sano ahaa waqtigiisu. Waqtigu intii ma ka yar yahay, ma ka badan yahay? Waayo waxa ugu badanoo lagu xisaabtamaya waa xilliga ay shaqadaasi soconayso oo maaragtay heshiiska aad shirkadda la soo gasheen. Arrinta ugu dambaysa rab inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, heshiiskii hore ma arag aniga, lakin waxay igu maqaalo ahayd in 100 kilomitir oo dekadda Boosaaso bariga iyo galbeedka ka xigtay inaan wax dekada laga dhisi karin. Runtii arrintaasi, tusaale ahaan, galbeedka dekedda Boosaaso dhowr kilomitir markii la dhaafo waxaa la gelayaa Sanaag iyo xeebihii dhulkaa ku yaalay oo Ceelaayo iyo Durduri iyo Laasqoray ay ka mid ahaayeen. Haddiiba dadka fursad loo helo ama iyagu ay tashadaan oo ay damcaan inay dekad samaystaan, macnaheedu ma waxay noqonaysaa inay DP World u xidhnaato oo dadkaasi aanay 30 sano dekad dhisan karin? Miyaanay dadkaasi xuquuq gobol, maadaama gobol gaara uu yahay, ma gobolka bari buu u xidhnaanayaa? Arrintaana waxaan rabay inaan wax ka tiraahdo. Waa mahadsan tahay.
Sida mudanayaasha hore sheegeen, muddo 24 bilooda bay ahayd in dhismaha shaqadiisu ay wax badan ka qabsoomaan. Sidoo kale waxaa ku jirtay inta dekedda weyn laga shaqaynayo deked yar oo shaqadu kusii socoto in la sameeyo. Hadda wasiirka hadalkiisa waxaa ku jirtay waxyaalaha caqabadaha ku noqday heshiisku inuu hirgalo. Waxaa ka mid ah dowladdii hore, maamulkii horebaa wuxuu ka saari waayay meesha dadkii joogay. Heshiiska gudihiisa waxaa ku jirtay dadka laftarkooda halkaa laga saarayo relocation iyo dib u dejin in loo sameeyo. Dowladduna uma ay samayn, maamulka hadda joogaana uma samayn, kii horena uma samayn. Annagoo guddi baarlamaan oo meesha tagnay baa dadkii kalluumaysatada ahay oo Nakfish laga saaray oo cabanaya baanu aragnay. Waxaan isleeyahay markii justification arrintaa uma noqon kardho heshiisku inuu fulo. Innaga dhinaceenna dowladda Puntland ahaana Dembiga isma saari karno, uma dhihi karno darafkeennaad heshiisku ka fuli waayo. Heshiis marka la gelaayo, dhinaca dhaqaalaha oo lagu sheegay ilaa 336 milyan wax ku dhow dhow ayaa la lahaa Puntland baa ka faa'iidaysa, sida heshiisku laba wejiba ha kala ahaado hadduu rabo. Hadda waxaad tidhaahdeen 25% baa dib loogu soo cesheeyey dadka localka oo ganacsatada inay ka faa'iidaystaan. Halkaa waxaa moodaa isbeddel inuu ku yimid dhankii timinka iyo wakhtigan, isbeddel baa ku yimidoo intii la rabay in shaqadu wax ku qabsoomaan waxba kuma qabsoominin. Dhinaca kale waxa weeye dhinaca shaqada, taa ma hubo, warbixintiinana kama aan dareeminin in wax iska beddelayaan. Heshiiskuna laba dhinac buu isugu jirayo. Dhinacna waxa weeye waxa inagu aan faa'iidayno, dhinacna waxa weeye dhinaca maamulka dekedda oo 30 sano ay ku qornayd inay shirkaddu ay maamulayso, gacanta ku haynayso. Haddii marka isbeddel ku yimid heshiiskii amase uu fuli waayo sidii loogu talagalay iyo wakhtigii loogu talagalay uu fuli waayey, oo dib loo fadhiistay oo la yidhi ha laysaga yimaado si loo derdergeliyo heshiiskii in loo fuliyo, waxaan is leeyahay halkaas dib u eegis iyo wax ka beddel baa lagu sameeyey heshiiskii. Su-aasheeda marka waxaan ku gunaanadayaa, wax kastaba ha ahaatee, idinku diyaar ma u tihiin inaad keentaan heshiiskii golaha wakiilada? Ama kii hore ha ahaado, ama wax badan ha iska beddeleen, ama wax yar ha iska beddeleen, diyaar ma u tihiin inaad golaha la wadaagtaan? Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Saan wada ognahay, 30-kaas sano weel bay inoo ahayd. Meesha keliya wax kala soo baxaynay ayay ahayd. Wax xataa lagu kordhiyey oo la dhihi karo maanta waxaasaa lagu kordhiyey xataa kuma aana arag. Anigu waxaan ka mid ahay guddiga howlaha guud, gaadiidka, ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Dhammaadkii bishii shanaad waxaan u tagnay, safar ku tagnay kormeer ah magaalada Boosaaso. Meeshii u horraysay aan booqannay, meelo badan shaqadu waa u tagnay, laakiin mudnaanta koowaad waxaan siinay inaan booqanno dekedda Boosaaso. Runtii intaan idiin sheegayo ayaan ku soo aragnay waxqabad macnihii 30-kaas sano. Waxaan haddeer wasiir Axmed Yaasiin ku canaananayno maba noqonayso. 30-kaas sano wax lagu kordhiyey ma aanan ku soo arag. Xataa waxaan soo aragnay Xataa waxaan soo aragnay meelaha.
Injineer Cabdiqani.
Waxaan siinayaa dhowr daqiiqo dheeraya xildhibaan Cabdiqani, maadaamuu yahay guddoomiye ku-xigeenka guddiga howlaha guud, gaadiidka, ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha, insha Allah, oo ahaa guddigii warbixintii usoo gudbiya golaha ku saabsanayd arrinta dekedda. Hore u sii soco, xildhibaan.
Mahadsanid, mudane guddoomiye. Waxaan soo aragnay dekedda Boosaaso marka alaabta la dejiyo, meesha xataa la dhigo oo baarkinka ah, 30 sano ayaa dekeddaa wax lagala degayey, dhaqaale laga soo saarayey. Xataa intaa yar waan awoodi weynay innaga Puntland ahaan in la qabto, xataa laga sameeyo baarkinka yaroo alaabta la dhigayo oo la dhigo, loo diyaariyo baarkin ahaan. Culayska guud oo dekedda ka jira wuxuu ahaa dekeddaa in ciriir markay wax degayaan, sida hadda wasiirkuna inala wadaagay, annaguna aan ku soo aragnay ee ciriir tahay. Mudanayaashii iga horreeyeyna ay sheegeen oo ay ahayd in wax laga qabto ciriirka. Waxaan uga soconnaa dekeddan ujeedka aan u daba joogno inay hagaagto waxaa ka mida inay noo noqoto deked weyn oo caalamiya oo ballaaran. Mashruucan runtii reer Puntland waxtar buu u noqon lahaa, sidii la sheegay, hadduu ku fuli lahaa wakhtigii iyo heshiiskii lagu galay. Marka waxaan warkayga ku soo gebagabaynayaa in dekedda heshiiskeedii muhiim yahay, golaha in la hor keenana muhiim ay tahay. Wasiirka iyo wasaaradda waxaan shir kula qaadanay xafiiska, waana weydiinay annaga guddi ahaan, maadaamaan mas'uuliyad naga saarnayd oo safarkaana aan ku matalaynay golaha. Waan weydiinay su-aasha ah si babliga, xataa madaxweynuhu waa u sheegay oo dadweynaha waa og yihiin su-aasha in maanta dadweynaha golaha hortiisa wasiirku ka kaleergareeyo waa rabnaa. Madaxweynuhu wuxuu sheegay oo marar badan sheegay, sida hadda horeba loo sheegay, in heshiiskii shirkaddii hore meesha ka baxday, shirkad cusub timi DP World. Wax ka beddel haddii hal qodob ka mid ah heshiiskan ay ka beddeshay, waa in la waafajiyo sharciyadda.
Iyaga laftirkoodu way ku xisaabtamayaan hal qodob oo ka mida. Waa shirkad international ah, intaasoo waddan bay ka shaqaysaa, dekadaheena inta badan ka shaqaysaa. Heshiiska hal qodob hadday wax ka bedelayso, way samaynaysaa heshiiska in lagu sameeyo revising kabacdina, waayo beri hadday wax yimaadaan maxkamad bayna la aadaysaa, innagana sidoo kale maxkamad baan la aadaynaa. Hal qodob oo ka mid ah, one point hadduu ka bedelan yahay wax, waa lagama maarmaan in heshiiska wax ka bedel uu ku imaanayo, waana loo baahan yahay, waana adkaynaya, waa second garaynaya saan hadalkaygaba ku bilaabay. Shacbiga reer Puntlandna waxaan rabnaa waxay ku qancaan oo ay dhahaan maanta waxaasaa naloo qabtay, dekadii waa dhaqaaqday. Ficil bay u baahan yihiin. Wax badan baa baashan laga soo sheekeeyey, intaa sheekadeedu haynoogu ekaato, heshiiskuna ha yimaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Arrinta dekedda Boosaasood, 3 sano iyo bar wasiirkii kaa horreeyey baarlamaanka waa u yeeray. Haddii uu yeeray, sidaas si lamida sida adigu haddeer aad u meermeerinayso si lamida uu meermeeriyey, taasoo ah heshiiskii la galay dekedda Boos DP World ama Port wuxuu ahaa heshiis cad oo hadda ka hor la hormariyey, baarlamaanka la hor keenay. Haddana waxaad sheegtay in aad heshiiskii wax laga bedelay. Heshiis kasta oo wax laga bedelana waa dastuuri in baarlamaanka la hor keeno. Waxaan second garaynayaa saaxiibadaydii hore, waa in heshiiska haddii aad hayso waa inaad hor keentaa baarlamaanka. Haddaadan hayna aad tidhahdaa ma hayo. Annagu waxaan u fadhinaa haddii la yidhaahdo in baarlamaanka la hor keeno heshiiskii wax ka beddelkii aad soo gashay, waayo waxa weeye annagu baarlamaanka wuxuu matelaa shacabka Soomaaliyeed ama gaar ahaan Puntland, waana arrin soo noqnoqotay weeye. Waxaan doonaynaa in maanta oo dhan haddeer aan isku noqnoqonno oo nidhaahno waana su-aal kugu soo noqnoqotay. Heshiiskaas waa loo fadhiyaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xaqiiq su-aal guddoomiyaha soo koobay waa arrinta heshiiska. Meeshaan lagu warwareegaya iyo maantoo dhan wasiirka aftahanimadiisa iyo derbigu hadba la dhacaya iyo midna uma baahna. Waxaa la rabaa dukumentiga heshiiska inuu golaha u qaybiyo, markaasna ay ka doodaan, waxaana ka bedelaan, waxaana ku daraan, waktina loo qabto. Wixii ka horeeya inta heshiiskaas cusub la ansixinaya, shaqo kastoo lagu qabto waa shaqo xaaraana, waxba ka jirin wixii ka yimaada. Waxaan rabaa marka taas inaan halkaa uga gudubno oo waxaan kaa sugaynaa heshiiskii inaad golaha hor keentid. Wax kale oo haba yaraatee inta ka horraysa laga hadli karo oo isagoo ku saabsanna ma jiraan. Taas waa taas. Arrinta labaad waxaan rabay, mudane wasiir, sidaad la socotid deegaanadeennu waxay leeyihiin xeebo ballaaran, marsooyin badan baana ku yaalla. Wax mashaariic horumarineeda marsooyinkaas ma u hesheen? Haddaa u hesheen, see priority-ga u kala siiseen? Su-aasha kale waxa weeye, waxaa wasaaradda kalluumaysigu ay sheegtay inay badda ku jirto gaadiid badeed ka badan kuwa kalluumaysigaa keliya weeye, 1069. Maadaama idinku wasaaraddii gaadiidka badda aad tihiin, maxaad ka haysaan xoga gaadiidkaas, cidda waddanka soo gelisa iyo kisay ku soo galaan iyo haddii Ilaahay ku roon yahay badqabkooda iyo maaragtay warbixinadooda oo dhan? Arrinta kale, ganacsatada Puntland waxay diyaar u yihiin oo u soo jeediyeen, madaxweynahana kala hadleen, wax badanna sheegeen, haddii dekedda mashaariicdeeda oolbay 5 sano hadda dib u dhacday ay sii dhacaysa, in ayagu maal gashanayaan, maadaama ay iyagu muwaadiniinna yihiin, lacagna haystaan, dekadiina iyagu leeyihiin, dhulkiina leeyihiin, maxaa diidaya in ayaga lagu wareejiyo dowladdu faa'iidada iyo maaragtay waxyaalaha ay siinayso, fursadaha ay shisheeyaha siinayso loo siin waayo kuwa muwaadiniinta ah? Su-aashayda afraad, waxaan la soconnaa in dhowaan insha Allah haddii Alla idmo ay howlgeli doonto dekedda Garacad. Runtiina ilaa haddeertaan wax ataarahoo wasaaraddu ay leedahay ama wasaaradaha kaloo dowladda kama muuqdaan, idinkaana buddigo u ahaa. Marka laga reebo xilliyada gaadiidku alaabta u sidaa dekedda ay imaanayaan oo aad u dirtaan howlwadeenno ka socda wasaaradda dekedaha, maxaa hortaagan, maadaama waqti hadda ciriiri yahay, in xirfadlayaashii Iyo xafiisyadii badda la diyaariyo. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Runtii heshiiska shirkaddii hore lala galay ee P&O ee ku taariikhaysnaa 2017-ka wuxuu ahaa heshiis sharcigiisa iyo nidaamkiisa iyo processkiisa dowladnimo la mariyey golihii golahan ka horreeyey ee baarlamaanka Puntland. Runtii marka dhibaatooyin iyo caqabado dhacay ayaa kallifay inaysan waxba ka qabsoomin. Sidaa daraaddeed ayaa keentay in dhibaatooyinka dhacay, iyadoo laga baranayo wixii la soo maray, in dib la isugu dayo in heshiisku uu fulo, maadaama aynu u qabno baahidii ballaarinta dekeddu ay sideedii u taagan tahay. Marka hawsha horta dabagalka heshiiska taasaa kalliftay, welina waa la daba joogaa inta laga midho dhalinayo. Su-aashiisa labaad, Xildhibaan Faarax, cargo taxation gaaraya $20 tankii ayaa lagula soo heshiiyey shirkaddii P&O. Anigaa ka mid ahaa dadkii wax ka beddelay, waxa hadda la qaadana jideeyey. Waa mahadsan tahay, mudane xildhibaan. Waxaad ahayd ganacsatadii ee dowladda Puntland ka howlgelayey. Waa ku faraxsanahay inaad ahay xogogaal xilligii heshiiska dekeddu iyo marxaladuhu soo maray iyo waxyaabaha caqabadaha ku noqday. Horta marka koowaad, annagu ka Puntland ahaan, dekedda magaalada Boosaaso waxaa laga qaadaa port charge keliya laga qaadi jiray. Cargo taxationku waxaan u malaynayaa heshiiskii 2017 ayaa budhigiisu ahaa, halkaasaana laga midho dhaliyey in cargo taxation la helo. Iska horimaad ka yimi dhanka ganacsatada iyo heshiiska lacagta la qaadayo oo cargo taxationka oo badan la ajligeed, waxaa la isla gartay in ganacsatada loo dhimriyo, wax yaroo la difan oo aan ahayn micnihii wax dadka dhibaato ku ah in laga qaado, tareefadana lagu baysgareeyo. Marka sidaasay dekaddu laba khidmadood oo cargo taxation iyo port charge ku yeelatay. Dhaqaalaha dekedda khidmadeeduna waa intaa. Marka hawshu marxaladahay soo martay iyo sida ay xukuumaddu ugu dhimrisay ganacsatadu, dee xildhibaanku isagaa qiray. Welina hadda tareefada cargo taxationka ah booskii bay taagan tahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in wakhtigii dekedda bilicdeeda iyo muuqaalkeeda iyo sida ay u dhisanto wax iska beddelaan in hawsheeda ay noqoto. Waxaa jirtay su-aal personal ah oo ahayd: wasiir, adigoon xasaanad lahayn ayaad heshiiska dalka Imaaraadka Carabta qayb ka ahayd soo gelidda heshiiska cusub. Mudane xildhibaan, ma jirin wax heshiis cusuba oo aan anigu goobjoog ka ahaa oo aan u soo gallay kaabayaasha dhaqaalaha Puntland, gaar ahaan dekedii la ii igmaday ee magaalada Boosaaso. Heshiisku waa heshiiskii hore. Kulanka anigu aan ku beegmay ee aan safarka u galayna waxa uu ahaa is-afgaradkii shirkadda DP World kamira dhalintiisii, inay shirkaddii timaaddo, shaqadii dib u bilowdo. Mas-uuliyaddii la ii igmaday dabagalkeeda iyo ka gungaarkeedii baa bays u ahaa. Ilaahay mahadiis, kulankaasi wuxuu ku cad yahay warbixintaan idiin soo gudbiyey. Khidmaduhu tekaddu, including lacagta tekadda ka soo xaroota, waa lacag isugu jirta mushaharka shaqaalaha tekedda iyo ciidanka ilaalada dekedda. Annagu shirkadda DP World heshiiskan oo ah heshiiskii ay fulinayso inay 25% Puntland ku soo celiso inay caddahay oo meel ku qoran tahay, waxaa nagaga weynaa dhibtii meesha ka dhacday ee dilka ahayd inaannu xal u helno, shirkadda ku qancinno inay shaqadii bilowdo. Hawshaasi marka ay dhammaystirmato ayaannu jecel lahay wixii aad tabaysaan oo dhanka heshiiska dekedda iyo dhismihiisa inaannu idinla wadaagno. Waa mas-uuliyaddaa noo igmateen, waa taan u dhaarannay. Sidaa aad wax u rabtaan baa insha Allahu wax walba oo mugdi idinkaga jiro aanu idinku iftiimin doonaa. Qodobka halkaasaan kaga gudbayaa. Arrinta shidaalka sare kaca, waa mahadsantihiin. Waddanku xaalad adag buu ku jiraa, xilli xagaayaa lagu jiraa, xilli badxiranaa lagu jiraa.
Dabaylaha dhacaya iyo cimiladuna cimiladu waa ka beddelan tahay. Sidaa daraaddeed gaadiidka badda maraya waa koobmay oo waa yaraaday, cabsi ka jirta ee cimilada badda oo isbeddeshay la ajligeed. Annagu system bay ku shaqaysaa dekaddu, taraa jira, gaadiidku waa isdaba yaallaa, gaadiidku gaadiid gaadiid ka hormaraa ma jiro. Gaadiid walba fursadduu leeyahay ayuu ku xirmaa jambiga dekedda. Waxaanu samaynay iyadoo laga duulayo in dadka loo dhimriyo, shaqada waddanka ka socota aysan hakan, in markabku uu siday shidaal fuel ah oo maaragtay gaaska diyaaradaha oo fuel jetka ah. Wasaaradda duulista hawadu waxay noo soo gudbisay codsi in markabkaasi markuu yimaado boos loo ciriiriyo si aan looga waayin shidaalka diyaaradaha fuelka ahaa eeraboorradeenna, maadaama diyaarado ay hawada ku jiraan oo shaqo ay socoto, process ay tahay. Arrintaas waanu aqbalay. Markabkaas waxaanu xirray muddo 10 cisho ka hor baan u malaynayaa, 7 cisho ka hor haddaanan khaldanayn. Markii laga shubay shidaalka diyaaradaha, mulkiilihii markabka isagaa codsaday inuu bannaanka u baxo, fursaddiisana sugo, aan la khasbin. Hawshaasna annagu eed kuma lihin. Xildhibaan Abtiile waa mahadsan yahay, isagana heshiiska ayuu ka bilaabay. 6dii biloodba shaqada qabsoomaysa aanu idinku soo dirayno, aanu publish garayn doono, ummaddana la wadaagi doono. Waxaan u malaynayaa inaanaan waxba guntiga aanan gashan. Marka waa ku faraxsanahay inaad hawshaas isla kaaya garab taagtaan say u qabsoomi lahayd. Dembiga badda ka dhaca ma aha burcad keliya. Dembiga badda ka dhaca smuggling, hub baa la dhoofiyaa oo waddamada jaarka ah ka yimaada, daroogaa la isu gudbiyaa, dhibaatooyin fara badan baa badda ka dhaca oo ka gedisan kuwa maaragtay. Tahriib baa jirta oo ummadda laga ganacsado. Marka waxyaabahaas oo dhan baa jira. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu hadday door bannaan tahay, mandate-ka shaqada aanu sheegnayna ay ka mid tahay, hadda howlqabadkeedii annagaana laga sugayaa. Su-aasha saddexaad ee ahaa ganacsatada reer Puntland, ganacsatadu waa ganacsatadeedii, waa ummaddii lafdhabarta u ahayd reer Puntland. Haddii wax laga faa'iidaysanaya inay ka faa'iidaystaanna annagu waa jecel lahay, laakiin dhismaha dekedda iyo ballaarinteedu qorshe xukuumaddan xukuumaddii ka horraysay ay jid u jeexday buu ahaa. Tii baanu daba joognaa insha Allahu. Marka ay waxba ka mira dhali waayaan oo ay noqoto meel soo xirantay, haddee optionkaasi waa mid noo furan, laakiin hadda dariiqii iyo processkii iyo nidaamkii dowladnimo ee adinkuna xildhibaanada ku tihiin, annaguna aanu golo wasiirra ku nahay, ayaanu marinkeedii haynaa. Lambar 4 waxay ahayd su-aashii xildhibaan Cawil, howlgalka dekedda Garacad. Runtii waa sax, dekedda Garacad waa kaabayaasha dhaqaalaha Puntland deked ku soo korortay, waa horumar ummadda reer Puntland u soo hoyatay. Waxaanu rabnaa inaan howlgelinno hawsheeda, ma dhayalsanayno. Waxaanu ku guda jiraa diyaarintii dadkii ka howlgeli lahaa dekedda, hadday noqoto dhankii operationka iyo hadday noqoto dhankii kabtanada iyo hadday noqoto wax kastoo facility ah ee wasaaradda dekeduhu qabato. Xildhibaan Kuluc, heshiiskan kii hore waxa ku qornaa, okay, intaasoo 100 mayl inaysan ka hirgeli karin deked kale. Runtii horta sidaanu sheegnay, heshiiska la fulinayo waa heshiiskii hore. Waxa ku qoran gudihiisa iyo waxa uu xambaarsan yahay, haddaan soo hormarsado su-aashayda ah, nin gunti xum inuu wax qarsanayaa la moodaa. Annagu wax kastoo aanu fulinayno diyaar baanu u nahay inaanu golaha la wadaagno, hadduu yahay mid hore iyo hadduu yahay mid wax laga beddelay. Taas waxa weeye inaad sidaas aynu kaga gudubno oo aad nagu sadaqdaan waa jeclaan lahayn. Xildhibaan Cabdiqani waa mahadsan yahay, isaguna buddhig waxa uu ahaa heshiiska dekedda. Muddo 30 sano ah waxba kama qabsoomin. Waa run xildhibaane, waa ku mahadsan tahay inay issue garayso dhibtii aad dekedda ku soo aragteen, sida xaalkeedu yahay. Xukuumadaha Puntlandna marxalada kala gedisan bay soo mareen tan iyo 98-dii ilaa 2022-kii oo maanta ah. Marka in waan waxba lagu celin dekedda wixii ay u baahnayd iyo maqaamkay u baahnaydna aysan tegin. Hadda xukuumad walba duruuf iyada u gaara bay kaga soo gudubtay. Hadda innagaa joogna inaynu wax ka qabanno.
Wixii 30-kaas sano aan loo qabanna ay maanta u qabsoomaan. Annaguna diyaar baanu nahay, adinkuna nagu garab istaaga.
Intaanan idin fasixin, waxaan idinla wadaagayaa dhowr qodob oo sharciga iyo wuxuu ina farayo. Qodobka 138 ee dastuurka dowladda Puntland, farqadda koowaad, waxay u dhigan tahay sida tan: Dastuurka Puntland waa sharciga ugu sarreeya Puntland marka laga reebo shareecada Islaamka. Qodobka 56aad farqadiisa koowaad ayaa iyana waxay u dhigan tahay sida tan: Hanaanka dowladda Puntland waa baarlamaani, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka baarlamaanka ayaa doorta. Halkaas waxay ka caddaynaysaa baarlamaanku inuu yahay hay-adda ugu sarraysa dalka. Qodobka 64aad farqadiisa afraad ee dastuurka dowladda Puntland ayaa iyana waxay u dhigan tahay: heshiis kasta oo caalamiya oo dowladda Puntland ay gelayso waa in golaha la hor keenaa, goluhuna ku ansixiyaa kala badhoo badh oo hal lagu daray, waa 34 mudane. Heshiis haddaad maqasho waa xeer. Xeer wax ka beddel haddii lagu samaynayo kulay tahay hal farqad, waa in habraaca xeerarku maraan la soo mariyaa, golaha fulintu uu soo maraa, baarlamaanka loo soo gudbiyaa, sharciyad maraa, golaha dib loogu soo celiyaa, dabeedna la ansixinaa. Wax ka beddel kasta oo xeer lagu samaynayo golaha ayaa meel mariya. Wax ka beddel aan golaha meel marin oo xeer ah oo laska sameeyaa waa xaaraan, waxbana kama jiraan. Sidaa daraaddeed, mudane wasiir, anoo tixraacaya kulankii ugu dambeeyey madaxweynaha, wuxuu sheegay qodob afraad oo aan xusuusinaya golaha. Madaxweynuhu wuxuu yidhi heshiiskii hore ee la galay magdhow may lahayn Puntland. Haddii shirkaddu heshiiska ka baxdo iyo haddii ay iyadu iskeed uga baxdo iyo haddii ay Puntland ka baxdo, mar walba haddii shirkaddu ay heshiis ka baxdo magdhow baa laga rabay Puntland. Madaxweynuhu wuxuu caddeeyey golaha hortiisa haddii ay waxba wadi waayaan oo heshiiska aynu ka baxno inaan wax magdhow ah laynagu lahayn. Taasina waa wax ka beddel heshiiska ku imanaya. Waa arrintiisa dheedo xogaal buu ahaa heshiiska hore, anna xogaal baan ahay. Heshiiska hadda aad wadatid waxaan kaa codsaday in ay dhiibtaan. Heshiiskii horena anugu waxaan ka markhaati ahay saxiixiisa iyo ciddii saxday iyo sida kulan ahaa. Heshiiskan waxaa ka muuqata wasiir Siciid Maxamed Raage inuu seexay. Wax ka beddel baa cad in lagu sameeyey maca heshiiskii hore. Kii hore originalkiisii goluhu yaallaa, guddoomiyihii shirkadda Suldaan iyo madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gees baa ku seexan. Kaad hadda hayso kuma seexna. Heshiiskanna waxaan kaa codsanayaa inaad golaha ku wareejiso koobigiisa si loo soo akhriyo waxa wax ka beddel lagu sameeyey. Mudane wasiir, baarlamaanka Puntland waxaa ma xumayn doonaan insha Allah billahi kariim. Waxaan ballan qaadi doonaa heshiiskaa marka golaha la hor keeno, annagoo shacabka Puntland loo danaynayo waxa dantu ugu jirto horumarkeeda, inaan ansixin doonaan. Dekedda ballaadhinteeda goluhu raalli buu ka yahay, shaqadeeda horumarka dalka waa laga wada shaqaynayaa insha Allah billahi kariim. Idinkuna golaha kama xigsanaysaan. Baarlamaanku xaq bay u leeyihiin, waa hay-addii dalka ugu sarraysay. Wax kasta oo xeerara ama sharci ah inay golaha soo maraanna waajibkooda weeye. Sida ku cad dastuurka qodobka 64aad farqadiisa afraad, waa inaad soo marisaan heshiiskaas sharciyadda iyo baarlamaanka. Hadday taasi dhici weydo, mudane wasiir, waxaa ka dhalan doonta ciqaab. Ciqaabtaana waxaa qaadi doonta wasaaradda. Waana mahadsantihiin, waa idin fasaxaya.